Iyadoo lagu guda jiro wakhtiga guga, islamarkaasina ay toddobaadadii lasoo dhaafay roobab waaweyni ka da'een gudaha magaalada Caynaba, ayaa dowladda hoose ee degmada Caynabo waxay bilowday howlgal ballaadhan oo ay kor ugu qaadayso dhinaca fayadhowrka iyo nadaafadda. Waxaana dowladda hoose oo kaashanaysa shirkadda Somtel, islamarkaasina adeegsanaysa qalabka kala duwan ee dowladda hoose leedahay, ay buuxbuuxin ku sameeyeen goobaha kala duwan ee biyo fadhiisinka, iyagoo sidoo kalena buufinayay goobaha kala duwan ee biyuhu fadhiistaan ee gudaha magaalada Caynaba. Sidoo kale howlgalkan waxaa qayb ka ahaa wacyigelin ballaadhan oo ay dowladda hoose bulshada gobolka kaga wacyigelinaysay xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Ugu horreynbana waxaa howlgalkani ka warbixiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, iyo maamulaha shirkadda Somtel xafiiskeeda magaalada Caynaba, Maxamuud Axmed Diiriye.
Waddooyinka ay biyuhu fadhiisteen iyo biyaha laftigooda oo maaragtayay la naafteeyey ama maaragtayay si kaneecada iyo xanuunada looga dilo naafto lagu shubayey, meelaha biyo fadhiisiga ah oo jay iyo si loo qallajin lahaa jay iyo ciid daa aa aragtaan lagu shubayey. Arrintaas ayaa dowladda hoose oo shaqaalaheeda iyo qalabkeedaba ay diyaar u ahaayeen hawshaa inay wax ka qabtaan. Runtii waxa weeyaan ay naga gacan siiyeen shirkadda Somtel, maamulaha shirkadda Somtel ee magaalada Caynaba oo isaguna gacan weyn naga siiyey. Run ahaantii annaga u mahad celinaa. Runtii wax weeyaan dowladda hoose run ahaantii waxa weeyaan dee markasta waxay u taagan tahay adeega bulshada, wixii ay ka qaban karaan, ama nadaafad ha ahaato ama adeegyada kale asaasiga intaba ha ahaato. Waxaanu kale oo arrintaa ku lifaaqnay iyadana oo shaqo ballaaran laga qabanayay wacyigelinta xanuunkan ballaaran ee adduunyada ka jira oo lagu wacyigelinayay bulshada, ganacsatada iyo suuqyada iyo ganacsiga intaba inay arrintaa maaragtay aad iyo aad uga fiyoobaadaan ganacsiga ee makhaayadaha shaaha iyo meelaha cawisyada, inay raacaan fariimaha wasaaradda caafimaadka.
Sidaad aragtaan, waxa ay dowladda hoose ee degmada Caynabo ay sheegeen ama xogayaha degmadu sheegay, waxaa socota nadaafad, iyagoo awalba marka ay roobabku da'aan ay ka shaqayn jireen qaybta bilicda iyo nadaafadda, iyo waxay ku dareen wacyigelin. Waxay bilaabeen maanta inay biyihii meel alla dhulkii biyaha qaarna buuxiyaan, qaarna naafteeyaan. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa qabashada hawsha ah ay qabteen dowladda hoose waajibkoodii. Waxaa hawshan aad aragtaan, sida uu sheegay xogayuu, ka qayb qaatay shirkadda Somtel oo iyaduna dee bulshadeeda ay la nooshahay kala qayb qaadatay wacyigelinta cudurka dilaaga iyo dee nadaafadda guud dhammaanba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladda hoose hawshaa ballaaran ay qabatay. Waxaan kaloo aan halkan ka soo jeedinayaa dhammaan bulshada degmada Sara, gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo iyo dhammaanba gobolku, waa inay u dheganuglaadaan madaxdooda, kuwa hadday tahay kuwa sare iyo kuwa hoose intaba, oo ay nin waliba ka shaqeeyaa caafimaadka, caafimaadkaasoo nin waliba dantiisu isaga ku jirto.
Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka magaalada Caynaba ayaa soo dhoweeyey howlgalkan ay dowladda hoose ee degmada Caynabo kor ugu qaadayso dhinaca fayadhowrka iyo nadaafadda.
Waxaan halkan kolley uga mahad celinaynaa maamulka dowladda hoose iyo shirkadda Somtel ee iyaduna ka qayb qaadatay ee iskaashaday buuxinta ay buuxiyeen dhulkii biyuhu fadhiisteen ee magaalada dhexdeeda ah oo biyaha ay biyuhu xumaadeen, iyo meelaha qashinka la dhigay iyana ay buuxiyeen, iyo meelaha biyuhu fadhiisteen oo iyana la naafteeyey. Intaasuba waxaa weeye waxqabad aad iyo aad u weyn. Waana soo dhoweynaynaa maamulka dowladda hoose oo uu hogaaminayo xoghayaha dowladda hoose iyo maamulka shirkadda Somtel.
Dee waxqabadka aynu aragnay ee dowladda hoose iyo shirkadda Somtel aad baanu u soo dhaweynaynaa iyo wixii la midaba. Saa loo sheegay, dee caafimaadku nin waliba waxa weeye caafimaadku waa naftii, naftana dee la ilaaliyo oo laga taxadiro oo wixii marta dhib keenaya laga ilaaliyo meeshay taalla.
Aad iyo aad iyo aad baan u salaamaynaa shirkadda Somtel oo maamulaheedii uu nala joogo iyo maamulka dowladda hoose, maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xogeyaha fulinta. Waxaanaanu ku ammaanaynaa shaqadan cusub ee ay saaka ka bilaabeen degmada ee ah inay buuxiyaan dhulkii gudnaa ee biyuhu fadhiisteen. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shirkadda Somtel iyo maamulka dowladda hoose oo isla kaashanaya. Waxaanaanu leenahay Wixii waxqabada ee dhaqdhaqaaqa waanu soo dhaweynaynaa, waana garab taagannahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.